Saylac iyo regionkan aan imi, waa anigii Facebook idiin soo dhigay iyadoo Land Cruiser riyalale lagu wada Jabuuti. Markii dambena aan imi eriyadan Saylac iyo deegaanadan, maxaanu qabanayna? Ma qiblateynkaanu ku tukanayna mise Baytalmaqdiskaanu u tukanayna? Maya. Eeg, shaqadii la qabanayay shaqo waxay ahayd Muuse kursiga lagaga tuurayo oo loo soo raacay. Muciro waxay dhegaysanaysaan leh China dowladdu waa inaanay eryin, Geeska Afrika oo dhan buu dhisaa. Dowladda Gadar may uu ka baqan jiray, u qarin jiray. China hala soo dhaweeye, Taiwan lama ictiraafsana, way duubanta. Dowladda Jabuuti iyo jaarkeenna eeg. Markaa Ciro waxaa dhisayay Gadar, China, Jabuuti, intaasaa dhisaysay. Dhanka kale iyo waxaa wada shaqaynayay Jabuuti G21, anagoo T36 anaga kursiga doonaynay. Intaasaa dalka markaa mar wada qabsatay. Markii Ciro waxaa lagu yidhi markaa dee siyaasadda Etoobiya iskaga hadha, danaha kale mooyaane bad iyo badaha kala hadlin. Waa loo yeedhay, uu meeraystay, waa loo yeedhay, uu ka meeraystay. Gadar buu tegey, Imaaraad buu tegey, Jabuuti buu tegey. Waxay ku qaatay dee ku dhowaad sanad. Maalin dhawey tole ahayd maalintii Etoobiya tegey. Markii la maqlay in ballanta loo sameeyey in la tegayo dowladda Jabuuti quraanjay leedahay, ayaa dhowr bilood horteed lagu soo xawilay xeerkan Ciise la yidhaa. Waagii Daahir Riyaale ugaaskaa lagu qabtay oo Daahir Riyaalaa jujuubay dadka Gadabursiga. Marka ugaaskii baa lagu caleema saaray. Ciisiina waxay dhaheen mar haddii ugaaskii lagu caleema saaray, buug maxay dhibaato tahay? Eeg, marka dadkii reer miyiga hayo dadkun baa la kicinaya una waxaa la yidhahdaa un ololo siyaasadeed. Xaabadii meel bay taaltaalaa, dee dabkumaad ku qabanaysaa. Marka dee way isla holcaysaa haddaad caws meel yaalla dab ku qabato. Marka dadka reer miyigu inta badan waa caws oo dabkunbaa lagu qabanaya. Marka Ciise iyo Gadabursiis haystaa ma jiro, qof walba daartiisa buu leeyahay, beertiisana uu garanaya. Ood wadaagtuna weligeedba muran yaroo dhulka iyo waxaas iyo taariikhda iyo waxay isku haystaan oo wax iska soo jireena. Laakiin marka xasaasiyad la rabo dee taasaa la xoqaya siyaasiyiin backgroundka dambe. Marka dee ugaaskii Diridhaba joogaa lala hadlay, waxa la xeer Ciisaa bartaa lagu qabanayaa, dhig dhig jag jag. Ciraa markaa arrintii lagu istaaray. Intaan la istaarin safiirkii Jabuutina waa loo yeeray ee Hargeysa fadhiyey, iyadana halkana lagu yara habeeyey. Marka maalintaa ina Kaahin la cararayo, Baashafanax iyo dirayo dhowrka guuto, iyadoo Laascaanoodna dagaal ka socdo, Gacanlibaaxna buuqayso, ciidamada la geynaya xadka waxay ina Kaahiniya ka hortagayeen, isagaba weydan weydiine iyo wasaaradda amuraha gudahe waqtigaas, in hubkaa la soo geliyo. Hubkaana Cira wuu ogaa. Ciidankeenna badda qeyb dhan baa ka mid ahaa. Kayra Muuse Cabdalla Dhale Gaashaanbuur ma garanaysaan? Cira wuxuu ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda, darajo saruu siiyey. Iminka waa gacanta midig ee Cabdishakuur. Cabdishakuur bay wada shaqeeyaan, Muuse Cabdallana dhalay. Kaa iyo tiim dhan ayuu Cira la shiray. Waxaa ka mid ah Kayra Bilaal buu la shiray, tiim dhan buu la shiray. Waxaa ka mid ah mid Muuse Cara, aduu koox dhan ayaa lala shiray ciidankii badda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaabkii hubkaa doomuhu keenayaan ee Jabuuti loo keenayay Ciise loogu soo gelin lahaa, haddaa fahanteen. Marka dambena Muuse loogu abuuri lahaa arrimo beeleed. Dhanka kale ugaaskan iyo Ciro way ballansanaayeen oo Beyle iyo tiim iyo rag baa isku xidho, way hoos bay ka wada shaqaynayeen isagoo uu Bare jooga ilaa Cagjar. Cagjarna waa kii basaska 200 bas caadi u dhuuxa, 200 bas isaguna Jigjiga ku diyaariyey Jidwaqiyo Ogaadeenka. Marka dagaalka Muuse wuxuu ahaa 59 geesood, afarta koona ka wada imanaya. Marka Ciro waxay u ekayduun in dee ballantii Jabuuti uu fuliyo, uu fulin waayey, dee taasaa ku dhacaysa. Marka waxaa laga yaabaa isaga laftiisa inay dhangadii lagu qaraaco, xisbiyada mucaaridku China tagaan oo ay intii uu kasoo qaatay in kasoo qaataan oo Gadar kasoo qaataan oo ay Jabuuti yidhahdaan annaga arrimaha Etoobiyaba laalaabaynaa. Jabuutina waa u daruun mar walba inay kan ka tuurto, kan saarto, kan buuq ku abuurto. Marka iyada waxay u suurtagelaysay $6 billion dee inaanay waayin Etoobiya kasoo gelaysay. In madaxweyne kastana waxay mas-uuliyad ka saarantay interestka dalkiisa inuu ilaaliyo. Ceeb maaha hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, ka Somaliland intaasunbaa laga rabaa. Marka interestkeena saaka u weyni waa political stability iyo beelaheena. Walaasha iskama hortay saydigaas la colaysiin, iyadoo beelihiis wada diidan yihiin. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isaguna inankiisi waa jar ka tuuray. Ciro haddii uu dariiqan soo maray jar ka tuuray, isla dariiqiibuu is yiri haddana ka hor imo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka maaha qabiille is haystaa, deegaanna maaha. Wax fahma, waa siyaasadda Geeska Afrika oo hirdamaysa, isna wuu ogyahay. Maca Jabuuti wuxuu yiri sawir u qaado, sawiradii Etoobiya wuxuu ka dhunto dhagdhag yaro, yani sanqarlaan buu kusoo baxo. Su-aal baa layidhi ka weydiiyo, su-aashii buu ka sasay. Intaa Jabuuti ka baqanaya, waarta Etoobiya maxaad ka soo qabatay? Su-aal ha iga weydiinina. Wasiirka amuraha dibadda waa la wada baqanaya. Eeg.
Iyadoo baqashadu jirto ayuu ku dhici waayey xeer Ciise inuu yidhaa lagu qaban maayo. 3 bilood bay ku qaadatay. Dabkii Gadabuursiguna wuu shiday. Ila Ciro dabkii uu isagu shiday unbaa uu ku gubtay, maaragtaa. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna hadheereed ku dhici doontaana mooye. Marka haddii uu xeer Ciise diido, Ciise baa kacaya. Hadduu Ciise kaco, Ismaaciil uu guuleystay. Fantastic, waa intuu rabay. Mission accomplish. George W Bush muxuu yidhi? Mission accomplish. Marka missionkii accomplish buu u noqday, wax dhammaystiran. Marka hadduu Ciro 3da bilood muxuu ugu qaatay? Maalmii dhow taleen ku dacaydin lahaa, muxuu 3 bilood ugu qaatay? Yani hadduu liqana waa uga daran, hadduu tufana waa uga daran. Wixii lagu dhimanayay muxuu ahaa? Hadduu liqana uga daran, hadduu tufana uga daran. Hadduu yidhahdo xeer Ciise lagu qaban maayo, Ciisii baa u kacay. Hadduu yidhahdo waa lagu qabanaya, Gadabursigii baa u kacay. Laakiin waxaanoo dembiya waxaa kasoo shaqeeyey Ciro. Ismanuu lahayn ayarun baad kursigii helaysaa. Marka kursigii wuu helay, laakiin dee dhagxaantii uu u dhigay wadadii uu soo maray ayaa imika culays ku ah wallaahi inuu dib uga guro. Waana arrin adag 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 adag, yani halka uu ku jira mana ka dabaalan karo Cabdiraxmaan. Nin kartidaa loo ka dabaalan karo runtii maaha. Believe me, nin ka dabaalan karo kartidaa le maaha. Waayo dee imika annaguba Jabuuti baanu tegaynaa maalin dhow oo macaaridka haddaanu nahay, dee waxaanu leenahay anagu ma doonino Etoobiya inay dhul qaadato. Marka hada waa ka soo qaadaynaa wixii laga soo qaadan jiray horeba, dariiqada waa maraynaa. Marka annagaa ballantaa dambe Jabuuti fulinayna, shacbiga iyagana markaa cidi dhibaato uma keenayso iyo islayn iyo dagaalo iyo colaado Geeska Afrika. Itoobiyana waxaan leenahay haddaad dekada Berbera isticmaalaysa, kaalay naga isticmaal, dalkana stabilityna ku haynaynaa. Itoobiyana iyadoona difaacaynin inay dagaalana geliso annagu taaguma hayno. Haddii dekada Jabuuti Hargeysa isticmaalaysana, innaga iyo Jabuuti hanoo kala qaybiso. Marka imika xoogaygii mucaaradka beri dhow inuu Siciid oon hoos fadhiya idin arki doontaan, tijaartii Jabuuti joogtay xoolo u yaaleen oo dhan xagga iyaga usoo jabta arki doontaan. Baashu waxa weeye way diimo badan tahay. Wuxuu yidhi hooya hantoomo diimo badanayda, siyaasad baa laydhaa. Tana waa ti Geeska Afrika.
Su-aasha anigu aan qaba waxa weeye, Liibaan weydiinayaa. Liibaanow, dhowr jeer madaxweynaha de haddana waxaad ku tiri waa doqon, maalin horena waxaad tiri waa handicap. Maxaad ku cadaynaysaa madaxweyne inuu doqon yahay ama handicap yahay? Ila qof madaxa laskama caaye. Su-aasha ayaan horta ku weydiinaya, su-aalaha kale way harsan yihiin.
Aan kaaga baxo. Madaxweynaha markii asawir laga qaadaba uu hurdaa, ciyaalkuu la qoslaa, isagoo ciyaal la qoslay maad arag. Soomaaliya soo weerartay, wuxuu walaalahay Soomaaliya isma haysano. Eeg, yaa saa hadlan doqon ahayn. Madaxweynuhu markuu lugaynayo sidii Muuse qaab iyo haykal ma kala toos tooso, socodkiisu waa sida doqonka oo qurbusha qarbashu qurbush qurbush, go yaraacad iyo islaan go hagoogan baad moodaa. Madaxweynuhu markuu sheekaynayo, madaxweynaha Jabuuti ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Taana ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Wariyaashu xaraab u ahaa, inagu maan u fiirsanay. Iminku malxanjiradii dib u daawada. Gabadhaada ma is aragteen? Jaar baanu ahay. Inanta yar ka xaraabaysanayso maadaas caashaqdeen Farduus. Eeg, gabadhiisa ina yari ku leeyihi calamaan ha siinin xafiiska ka eriya oo Farduusa godkeeda nagaga jirta xafiis yaan loo dhisin, oo ka xanaaqsan oo in yara wasiir ka xanaaqsanaya. Waa kee ninka ragga naagtiisa loo dhaafay?
Waar intaasay odhanaya Liibaano wuu caayaya inaad arrintaa intaa kor uga baxa.
Joog.
Wallahi waxay odhanaya madaxweyne caay intaasay caay ka dhigayaan moogta inaad
Waan uga baxaya, laakiin waa loo diiday xafiiska. Damecay maaha, xafiiska uu diiday Khadar, waanan ka difaacaya, xaq baanay u leedahay, waa marwadii qaranka inay xafiiskeeda ka shaqayso.
iyagu arki maayo, laakiin si kale u bedelayaan, waa inkaar ku dhacdayo waxay hoos.
Maarmayd waxay doonaan haduwaan. Eg, war gudoomiyuhu waxaa ma odhan unbaa taallaa. Gudoomiyuhu waa maanta iyo dhaliishu waa isugu mid iyo waxa la duwayaa. 7 sanaana laga duwaya toddoba reer Sheekh Isxaaq oo ka badan ba hadalladeeda duwayey. Anna afar Cali Abakaraad nooga sheekaynaysa aniga caaqilo waa ku sidee. Amaantii dhaliishu way sukaaya mid annaga, laakiin waxaa la diiday marwadu inay shaqadeeda qabsato. Kaa yaradhi kulan baana diiday, una ka qaban waay. Waa kay ninka ragga gabadhiisa inan yaroo shaqaalo u ahay uu diidaya xafiisyo pointi. Cabdiraxmaan markaa dhankaad eegtaba waa doqon. Maxaa Muuse daba dhigay? Muuse kursiguu ka tegey, isagaa Muuse u madaxweynahay. Maxaa Habarawal daba dhigay kursiga? Kursigu mar walba xanaf buu iska leeyahay. Habarawal shirkooda beel hablaayo eeg doqoni mubla tala dhacaya una cabsi iyo lugulaansho. Marka adna waad ogtay, adna waan ogay, Ilaahay abuurtayna waa ogi, isaga uu ka warayso, isagaaba abuurtay. Doqon baa dhimise waa fariid.